Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaashin Umu Mansuur. Maanta waxaan idiin wadaa video yar. Videogan waxaan ugu talagalnay inaa maaragtay programkeenii aa dhammaantiin wada jecladeen ee dhaqaalaha. Soo dhawaada, gambarkaada soo qaado, koobkaada kafeega soo qaado. Maanta waxaan rabaa inaan kuu sheego gabadha maaragtay markay ka hadlaysa dhaqaalaha aa ku dayan kartid iyo gabadha markay dhaqaalaha ka hadlayso aa tobanka geedi ka guureysid. Marka labadaas gabdhood ayaa maanta kuu sheega waxay ku kala duwan yihiin iisaa ku kala ogaan kartid. Gambarkaada soo qaado, soo dhawaaw. Sidaan horay idinkugu sheegaba abaayooyinow, dhaqaaluhu waa shay aad iyo aad muhiim u ah, khaasatan haddaan hooyooyin nahay aad ayay muhiim noogu tahay inaan meel wax dhigano, sababta qofku markuu gacan maran yahay waa wax aad iyo aad u xanuun badan. Sidaa og tihiinba aniga maaragtay mar inta badan waxaan jeclahay inaa horumar gaartiin, inaa wax qabsatiin, inaa maaragtay isbeddel samaysiin, inaa wax meel dhigatiin ayaan jeclahay, oo Ilaahayna idaalacanayo, uu ila og yahay, oo qalbadayda iyo waxa caloosheyda ku jira Allihii abuurtay ayaa og. Gabar kastoo Soomaaliyeed, gabar kastoo walaasheeya, waxaan jeclaa horumar inay gaarto. Waxaan jeclaa heerkay maanta gaarsiisanta heer ka sarreyso inay gaarto. Sidaas darteed mar walba waxaan idinka codsadaa, gabdhow, wax meel wax dhigta. Aniga lacagtaa dhigatiin ima siinaysiin, aniga dhaqaale haddaa leedihiin idinkama qaadanayo. Waxay iga tahay dhiirigelin, waxay iga tahay maaragtay in aan idinkaga faa'iideeyo waxa aan idinkaga aqoonta roonahay. Waa aragteen, maalin walba waxaan idin dhahaa wax meel dhigta, wax meel dhigta, dhulal gata, saan sameeya. Gabdho badana waxay leeyihiin, "Umu Mansuure, dhulal lama gada karo, dhulalka waa qaali, dhulalka lacag badan ay joogaan." Abaayooyinoo, 100 mar ayaan idin sheegay, adduunyada waxaa horumarka lagu gaaro waa share-ka. Adduunyada waxaa horumarka lagu gaaro waa in wax laysla samaysto. Maanta hadday jirto gabar walaasha ah ama gabar inadeerta ah ama gabara aada iskugu dhow tihiin oo best friend aad tihiin, sanadkan inkastoo saaxiibo aysan jirinin, wax waa isku darsan kartiin. Weli waxaan aada idinkugu dhiirigelinaa gabdhaha walaalaha inay wax isku darsatiin. Maanta markaa afar gabdhood oo walaalo aad tihiin oo min 2,000 aa isku darsatiin, waa lacag xoog leh. Waxay idiin geynaysaa dhulal raqiisa. Inta badan mar walbana waa idiin sheegaa, ha gadanina dhulalka qaaliga ah, sababta adig dhulkan ma dhisanoosid. Lacag fara badan haddaa haysatid xataa dhul qaaliya ha gadan. Dhulka 3,000 ah, 4,000 ah, 5,000, ugu badnaan 6,000, dhulka badan ha gadanin. Laakiin dhulka markuu yahay dhul meel deegaana ku yaalo, la degan yahay, guryo ku yaalo, markaas xataa aniga idinkugulama talinayo inaa gadatiin haddii aadan markaas aadan adiga maaragtay hore ka dhisaynin. Laakiin haddaa rabtid dhulka inay wax kuu faa'iidaan oo markaas aadan isticmaalaynin ama aadan dhisaynin ama wax isla markii markaa gadatid lacag kaa soo galayso uusan ahayn, because waa inaad dhista si aa u kirayso lacag kaa soo galo, waxaan idinkula talinaa dhulalka meelaha dheerdheer ku yaal, dhulalka aan weli dhismaha lagu bilaabin, dhulalka bannaan oo weli xoogga loo gadan. Sababto dhulalkaas markii la gado, dhismo lagu bilaabo, wuxuu noqonaa dhul qaaliya, wuxuu noqonaa dhul lacag badan leh. Marka sidaa darteed waxaa idiin fiican inaad gadatiin dhulalka meelaha dheerdheerka ku yaalo, oo hadhowti maarata dhulkaas wuu kuu kacaa, lacag fiicanna waa ka faa'iiday. Marka maanta markaa gadatid boos 4,000 aa ka bixisay, Dhowr sano kadib markaa haysid dhowr iyo toban kun hadduu ku taga, faa'iido fiican ayaa ku haysataa. Laakiin maanta boosna 10,000 iyo 5,000 iyo 6,000 iyo 7,000 iyo 8,000 haddaa ka bixiso, faa'iido aad u weyn ma kuu koraya, sababto ilaa dhowr iyo 20,000 ilaa dhowr iyo 30,000 oo ka gaaraa waqti aad u fara badan ay kugu qaadanay. Marka isku darsada, laba gabdhoodoo walaala haddaa tihiin, 1,000 iyo 1,000 aa haysatiin, dhul 2,000 aa heshiin, gata. Laba gabdhoodoo walaala haddaa tihiin, dhul 8,000 aa heshiin, laba boos oo 8,000, 4,000 iyo 4,000 keensada, isku darsada. Saddex isla dhalato min 2,000 haysata haddaa tihiin, 6,000 aa haysatiin, haddaa aragtiin boos 6,000 oo meel xaafad la degan oo dhismo ku socda oo la degan yahay, gata. Adduunyada sheeraa wax lagu noqdaa. Adduunyada ma aragtay, haddaadan wixii sameynin ma ogaan kartid. Dhulalka markay aadka raqiisku yihiin, 5,000 ka hoose, waa dhulalka lacagta fara badan laga faa'iido, sababta adi meeshii ma joogtid, adi wixii ma dhisoosid, war ma ka haysid. Marka dhulka lacag aad u fara badan ha gelinina, see lacagta lacag idinkugu dhasho. Gabdhaha maalin walba igu dhahay, "Uma Mansuuray, anaka lacagtaas xoogga lama haysano. Uma Mansuuray, adigoo iska hadlaysaa, waxaasoo lacag intee ka keenaynaa?" Adinka ayaa muhiim idinku tahay ama idinku habboonta inaad dhulalka raqiiska aa gadatiin. Marka mar walba waxaan idin leeyahay, dhulalka raqiiska gata, share noqda, wax isku darsada, wax meel dhigta, wax qabsada, because ani waxaasoo dhan waxaan u leeyahay waa wax adinka faa'iide idinkugu jirto. Ana hadda waa aragteen TikTok markaa soo galay, inta badan videoyaashayda live-ka aan ahay oo dhaqaalaha ka hadlayna, gabdhaha su-aale ayaan weydiiyaa. Gabadha markaan ku dhaho, "Dhaqaalo ma samaysaa?" Weligaa hadalkeyga si fiican u dhuux. Gabadha markaan ku dhaho, "Dhaqaalaha say isku tihiin?" Gabadha horta dhaqaalaha sameyso oo dhaqaalaha maarata jecel ama jecel inay wax dhaqaalaysato, ayadaa bilaabayso. Gabadha kaleeto oo aan waxba bilaabin, marka ani su-aasha weydiiyo oo aan ku dhaho, "Dhaqaalaha say isku tihiin?" gabadha ku jawaabto, "Aniga xoolahayga waa ka noolaa, aniga xoolahayga waa ka labistaa, aniga xoolahayga waa ka baashaalaa, aniga ilmahayga dhar qaaliyaan u gadaa," 10 geedi ka guur. Nahaabad, nahaabad isnacda waaye. Sababtu waa dumarka 85% xaasidiinta ah. Kuwaasna waa kuwa meel wax dhigo, kuwaas waa kuwa dhulalka gato, kuwaas waa kuwa dhaqaalaha badan sameeyo. Laakiin ayada horumarka ee haysata ma rabto inaad la haysatid. Gabar haddaa aragtid markii kelmadda dhaqaale la weydiiyo, "Waxaygaan ka noolay" iyo "Aniga meel wax ma dhiga" iyo "Aniga lacagtaan ku dheelaa" iyo "Aniga saan saanaan yeelaa" iyo, 100 geedi ka guur taas. Taas inaad saaxiib la noqoto, taas warkeedoo kaleeta ha dhegaysanin, sababta taas waa midii rabtay inay negativeka kuu keento, taas waa midda kugu dhiirigelinaysa inaad waxba qabsan, taas waa midda kugu dhiirigelinaysa mar walba rabta inay ayada sarreysa, adna aa hooseysid. Laakiin gabadha markaan su-aashaas weydiiyey, hadday dhahdo, "Aniga abaayoy waxna waan dhigtaa, welina sidii la rabo wax uma dhigo, ama weli wax weyn ma aanan qabsanoo muuqdo oo dadka aad ma aragta dhaqaalaha ku fiican miyi," gabadhaasoo kale warkeeda dhegeyso. Gabadhu hadday tahay gabar maaragta dhaqaalo samaysana, dee dadkii public ma laga sheegi karo wax walba, oo gabar walba ma dhihi karto saanaan sameeya, saanaan sameeya. Kow, gabdhihii way cabsanayaan. Qaar waxay ka cabsanayaan in la xasdo, qaar maaragta kalsooni ay ku hadlaan ma haystaan, qaar waxaaba laga yaabaaba inay nimankoodii wax ka qarinayaan, qaar waxaa laga yaabaa inay waaridkood ama walaaleed fiirsanayaan ka xish ay ka qarinayaan, oo maanta maaragta dhibaatooyin fara badana dadkii dumarkii haysto. Qaar waxaa laga yaabaa naago badan oo ay u faanaan oo ay ugu sheekeeyaan wax ma dhaqaalaysana inay meesha ku jiraan oo dariskooda inay ogee rabin in la ogaado. Laakiin gabadha haddaa arti ku dhahaysa, "Aniga wax waan dhaqaalaysta, aniga meelaan wax dhigtaa," gabadhaas warkeeda qaado. Laakiin gabadha isla markiiba la soo boodaysa, "Aniga meel wax ma dhigo, aniga waxayga waa ku dheelaa, aniga ilmahaygaa u labisaa, naagaha wax dhaqaalay waa saan," ayada waa wax dhaqaalayso, laakiin waxay necabta heerkii ayada maanta taaganta in lala gaaro. Bilcakis, gabdhaha maaragta aan meel wax dhiganin oo lacagta ku dheelo, waxayba jecel yihiin inay meel wax dhigtaan, waxay jecel yihiin future inay sameeyaan, laakiin actionkii iyo maaragta taladii iyo waxaa ka maqan waddadii ay mari lahaayeen, oo way jahawareersan yihiin, oo way jecel yihiin inay dhaqaalaha dhegeystaan, inay meel wax dhigtaan. Waxay leeyihiin, "Anigu wallaahi wax meel ma dhigto, war ila taliyo, war waxaanaan ku qaldano, war waxaan." Laakiin naagta daa artifaanka la soo haaday oo maaragta waxaysan ahaynay rabtaa in iska dhigto, way jecesha saas inay noqoto, laakiin ma ay ahan, mana rabto inay kuu faa'iideysay ku tiraanaa meelaan wax dhigtaanaa, hooyo isku filanaanaa, dhulalkaasaan gatanaa, sheerarkaasaan leeya, kuma dhehayso. Inta badan u fiirsada, gabar Soomaaliyeed oo kugu ku dhiiranayso inay kuu sheegto siday wax u qabsatay iyo siday wax u dhigato, 15% xataa lagama soo ilaayo gabdhaha Soomaaliyeed. Kulligood ama waxay qarqarinayaan ama waxay dadaboolayaan xaasidnimona. Qaarna xaasidnimay ka tahay, qaarna waxay ka tahay inay il ka cabsanayaan, qaarna waxay ka tahay ma isku kalsoono, daday wax ka qarinayaan in loo geeyo, in codadkooda la duubiyo, waxaasay ka baqayaan. Laakiin adiga maaragtay, markaa rabtid inaa wax meel dhigatid, markaa rabtid inaa horumar gaartid, markaa rabtid inaa hooyo dhaqaale la noqotid, markaa rabtid inaa hooyo isku filan noqotid, waa inaa fiirsataa oo role model aa ka dhigatid gabadha adiga maaragtay isku ra'yiga aatiin oo isku mowqifka aatiin oo meesha adi aa Hiigsanaysi taagan, sababto qofka kaa hooseeya weligaa lama fiirsado. Qofka kaa sarreeyo ama qofka meesha adi aad u socotid u socdo oo wax meel dhigtay, hadalkiisa dhiirigelinay kuu tahay, hadalkiisa inaa isbeddel ku keentid ee maaragta kuu noqonaysaa. 100 marna waa idiin sheegay, gabdhow, gabdhow, maanta waqti dhaqaala la'aan la noqdo lama joogo. Maanta dunidii oo dhan maaragta online wax walba lagu samaysan karaa. Maanta adoo gurigaada joogaa 100 wax maaragta baran kartaa, ku shaqaysan kartaa. Gabdhow, ogaada, dhaqaalaha maaragtay waa sa adiga jecesha. Haddaa adiga jecesha noloshaada inaa faqri iyo cariiri iyo lacag la'aan ku noolaatid iyo walwal ku noolaatid, dee taas adaa doortay. Haddaa gabar noocaasata, videogeyga ma ku quseeyo, iska gudbi, ha fiirsanin, please. Intaan haddaa ila soo gaartay, like, share, subscribe, comment, inta waa xaggiina, dhiirigelinay ii tahay. Maaragtay gabar walaashan videoga haddaa ii dhiirigeli, ii share garaysid, haddaa like ii saartid, haddaa comment ii la wadaagtid, haddaa wax iga faa'iiday, please and please ii soo qor: "Abaayo, waxaasaan kaa faa'iiday." Ani dhiirigelinay ii tahay. YouTube-kana videogeyga kor ayuu soo saaraa, wuxuu arkaa videoga muhiim inuu yahay. Laakiin videoga haddaa inta fiirsatiin iska dhaaftiin, YouTube-ka wuxuu u arkaa videogan inuusan muhiim ahayn, dadkuna waxaan aysan rabinin. Taasna waa codsi. Laakiin mar walbaba ogaada, gabdhow, adiga meeshaa taaganta gabadha taagan waa inaad dhegaysatid. Adiga meeshaa hiigsanaysa gabadha markaas ee ma aragtay xaaladaas ku sugan waa inaa la jaan qaadaa. Laakiin gabar ayadaba maaragtay aan u dhalanin inay wax dhigato ama qalbiga faqri ka ah ama maaragtay rabin inay isbeddel sameyso, gabdho ka fiiriya. Gabdho badanna waxaa jiro odaga ayaa meel wax dhigo. Gabdho waxaa jiro ku dhahayaan: "Ani wax ma dhigo, ani wax ma dhaqaaleeyo." Dharka ilmahay gadaa, gurigeeday bedeshaa, sanad walba waxay rabto. Ayada waxay go'aansadeen ayada iyo ninka isqaba inay meel inta isla fadhiistaan. Wuxuu ku yidhi: "Anaa meel wax kuu dhigaa, anaa wax kuu haayo, adi inaa waxaysid aniga ma rabo, adna inaa wax ma hayn kartid, qof waxayn karto ama meel wax dhigi kartana ma tihid. Anaa noo heynaayo, anaa reerka odagiisa, anaa wax tabcaayo. Berrita markaa ani dhinto ayay ilmahayga i dhaxleen." Gabar waa gabadhaas. Gabadhaas dee inay anaka dhaqaalo nagala qayb qaadato waaba qaladba, because waa gabar meel wax loo dhigaayo, qofaa wax u aruurinayo. Laakiin ani waxaan ka hadlaa gabdhaha rabaan inay ayaga wax meel dhigtaan, ama gabdhaha rabaan ayaga iyo xaajigooda inay waxooda inta isku darsadaan si fiican u qorshaystaan, ama gabadha rabta keligeed inay si ka madax bannaan zawjkeeda wax meel u dhigato. Ani gabadhaas waa gabadha mar walba rabo inaan la hadlo, gabadha aan rabo mar walba inaan dhiirigeliyo, gabadha aan rabo mar walba inay wax qabsato. Ani waa gabadhaas. Laakiin gabadha kaloo walaasheeyo oo meel wax loo dhigo oo loo shaqeeyo oo ma aragta wax walba ayada loo qabto oo ayada cunto cabto oo adduunyadaba u saaran inay cunto cabto, inay guri hagaajiso, inay ilmo dhasho, shaqadeedii ay tahay, gabadhaas annakiyo ayada isku programna ma nihin, isku hadafna ma nihin, isku hiigsina ma nihin, manaba isla jaan qaadi karnaba. Annaka iyo ayada isku shaqo maba nihinba. Waxaan kala nahaa cirka iyo dhulka farqiga u dhexeeya. Marka waxay Soomaali tiraa: "Shimbirba shimbirkiisa ayuu la duulaa." Marka gabadha aad ku dayanaysid ama gabadha aad wax ka qaadanaysid ama gabadha aad rabtid inaa ayadoo kale noqotid ama gabadha kuu noqon karto role model ama aad dhiirigelin ka heli kartid ama aad ku dayan kartid, iyo gabadha aadan ku dayan karin oo hadalkeeda uusan adiga ku quseynin oo ma aragtay aad kasoo qaadaysid ka-ana inaysaba hadlinba, adinkaa la idinka rabaa inaa kala baratiin. Waa walaashin Umu Mansuur oo idin leh like, subscribe, comment, share, intaba waa xaggiina. Videogan videoga xigay intaan ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Weligaa ogaaw, haddiiba negative ay ku bilowda sheekada, "Aniga saanaa yeelaa, aniga bismillaahi waa labistaa, aniga kanaa ahay, ilmahaygaan u labisaa dharka ugu quruxda badanaan gadaa, sanad walba gurigaan bedelaa, ma aniga bismillaahi, manaagaha baktiyey, manaagaha waxba haysan, manaagaha waxba qabsan karin, alla kuwaasaa haddii wax la dhaqaaleeyo noloshaa la isku cariirinaa, maxaa la haayaa, intee lacagta la dhigaa laga keenaa?" Haddaaba aragtid gabar saas u hadlayso, 10 geedi ka guur, 10 geedi iska dhaaf taas hadalkeeda inaad dhegaysatee. Haddaaba taas aragtidaan ku dho, 10 geedi ka guur. Videogan kusoo dhawaada, waa video kala kacsan. Share, subscribe, comment, inta waa xaggiina. Videoga share gareeya, soo dhawaada.